Waxaan rabaa qodobka afraad iyo shanaad ee xeeroosaadka, inkastoo aan si fiican loo fahmin qoraalka iyo warqaduhu siday u qoran yihiin. Waxaan rabaa habka amniga golaha, waa page-ka shanaad waay, waa page-ka afraad iyo shanaad. Waxaan rabaa horta inaan u sheego xildhibaanada golaha shacabka khatarada amni ee dalka oo hadda ku jiro, muddana uu ku soo jiray. Waxaa loo baahan yahay wax weliba dalkan ku cusub in wax laga barto, iyadoo wax laga baran in xaaladdaas laga gudbo laga aqoon yahay. Waxaan rabaa inaan xildhibaanada u sheego, guddiga iyo guddoonka inaan xasuusiyo in baarlamaanka khatarada faraha badan ee jirta iyo in maalin dhaweed markii la doodayo anigu waa maqnaa oo waxaan ku maqnaay difaacyada. Waxaan rabaa inaan sheego siday aniga la tahay in khatarada baarlamaanku inay aada u sarreyso, taasoo keenaysa in guddoonka golaha iyo xarunta golaha shacabka dadka laga bedelay iyo dadka la keenay iyo si guudba. Waxaan isleeyahay baarlamaanku waxaa si guud ku habboon uun ahaa jiray in dad loo tababaro looguna talagalay inay ilaaliyaan xasaanadda iyo sharafta xildhibaanada iyo baarlamaanka loo tababaray si ay ula dhaqmayaan in la keeno xildhibaano kale. Tan kale, haddii ay jiraan xildhibaano laga shakisan yahay iyo hadday jiraan dad wata dad laga shaki karo, in sharafta iyo karaamada xildhibaanada loo dilo waa wax laga fiican yahay. Waxaan u baahannahay in dadka tusaale yar markaa soo qaato, annaga gaadiidka aan wadanay iyo ciidanka aan wadanay bannaanka nagala soo reebay. Waxaa laga yaabaa hub iyo gaadiid gudaha baarlamaanka ku jiro inaan dareemayno, inaan khatar ka dareemayno, khatartaasoo aan ahayn mid ama qofkaas laga qabi karo mas-uulkaas, laakiin khatartii dalkaanu lahaa iyo dadkaanu ay lahaayeen inay soo geli karto, si sahlana ku soo geli karto xarunta golaha. Sidaas awgeed waxaan soo jeedi lahaa in cid kasta ee gudaha xarunta soo gelayso ama cid kasta ee la shaqaynaysa guddoonka iyo xarunta ka shaqaynayso in marka hore lasoo hubiyo oo cid aan laga warqabin inaysan kana shaqayn lanaysan shaqayn guddoonka iyo madaxda ugu sarreysa dalka. Sidaasaan amniguna ku hagaagi karaa, annagana ku dareemi karnaa kalsooni. Sidaas awgeed, iyadoo la fiirinayo qodobka afraad iyo qodobka shanaad ee xeeroosaadka, intaa dib loogu noqdo oo guddoonka laftigiisa dadka waardiyeynayo in dib loogu laabto, iyaguna ay dib isugu laabtaan. Xildhibaanaduna waxaan isleeyahay xaqay u leeyihiin in 275 mudane uu xaruntii golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dadka ka shaqaynayo iyo dadka soo gelaya in la hubiyo way fiican tahay. Waxaan leeyahay marka khatarada dalka iyo tan golaha shacabkuba aaday u sareysaa, guddiga iyo guddoonku inay dib u eegaan u baahannahay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.